Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay soo saartay amaro ku socda imaamyada masjida ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka ayaa kulan looga hadlayay ka hortagga faafidda COVID-19 kula qaatay masaajidka Isbahaysiga Culamaa Udiinka, imaamyada iyo qadiibyada masaajida Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdi Xaye oo kulanka ka hadlay ayaa adkeeyey doorka looga baahan yahay culimada xiliyadan oo kale, iyagoo ku baaqay in wadajir loo wajaho ka hortagga COVID-19 oo dhibaato ba'an ku haya dalkeena. Kulanka ayaa inta uu socday laga soo saaray bayaan ka kooban 9 qodob, kaasi oo awaamiir duldhigaya masaajida iyo goobaha la isugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa faray imaamyada masaajida dhaqangelinta bayaanka si looga taxadaro faafidda cudurka soo labakacleeyay ee COVID-19.